Xiddiga reer Argentina iyo kooxda kubadda cagta Barcelona Leo Messi ayaa si rasmi u shaaciyay inuu sii joogi doono kooxda reer Spain ee Barcelona xilli ciyaareedka cusub. Madaxweynaha Barcelona ee Josep Maria Bartomeu ayaa u diiday Leo Messi inuu ka tago kooxda Barcelona ilaa iyo inta laga bixinayo qiimaha lagu burburi karo qandaraaskiisa gaaraya 700 oo milyan. Messi oo sii joogaya xilli ciyaareedka kale safka Blaugrana ayaa ogolaa doono inuu jebiyo afar rikoor oo cusub xirfadiisa ciyaareed, sida ay soo xushtay shabakada isboortiska TyC ee dalka Argentina kasoo baxdo. 33 sano jirkan reer Argentina ayaa u ciyaaray ilaa iyo hadda Barcelona 731 kulan, taasoo ka dhigtay inuu booska labaad kaga jiro xidigaha ugu shafashada badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona taariikhda, kadib markii saaxiibkiisii hore Xavi Hernandez uu shafashada badan yahay. Messi ayaa heli doono fursad uu ku dhaafi karo rikoorka u yaalo Xavi oo keliya u dhexeyso 36 kulan. Sidoo kale kabtanka kooxda Barcelona oo 634 gool u dhaliyey kooxda Barcelona ayaa ku dhow inuu jibiyo rikoorka halyeeyga reer Brazil Pele, kaasoo haysta rikoorka goolasha ugu badan oo laacib u dhaliyo hal koox taariikhda, wuxuuna dhaliyey 643 gool kooxda Santos intii u dhexeysay 1950kii meeyadii ilaa 1970kii, wuxuuna xidiga reer Argentina Messi u baahan yahay inuu dhaliyo 10 gool xilli ciyaareedka cusub. Rikoorka saddexaad ee sugaya inuu dhaafo Leo Messi xilli ciyaareedka cusub ayaa ah tirada sanadaha uu ciyaaray kooxda Barcelona oo noqonaya 17 sano, wuxuuna la mid noqon doonaa Carlos Rich iyo Xavi Hernandez, kadib markii uu soo barbariyey dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore tirada Andres Iniesta oo muddo 16 sano ku ciyaaray maaliyadda Blaugrana laga soo bilaabo 2004tii ilaa 2020kii. Messi ayaa sidoo kale awoodi doono inuu kordhiyo tirada koobabka oo la qaaday kooxda Barcelona oo ah 34 koob. Sidaas darteed, haddii uu ku guuleysto koobka Spanish Super Cup iyo saddexleyda kale ah horyaalka La Liga, Copa del Rey, UEFA Champions League, wuxuu jibi doonaa rikoorka Maxwell oo haysto 37 koob, maadaama xidiga reer Argentina uu ku fariisan doono booska labaad liiska xidigaha ku guuleystay koobabka ugu badan adduunka, 38 koob, wuxuuna laba koob keliya u jirsi doonaa laacibka liiskan ku hogaaminaya Dani Alves oo kusoo guuleystay 40 koob. Haddaa muuqaalkan daawanayso taageere, ma isleedahay Messi afartaas rikoor aan kasoo sheekeynay wuu jeebi doonaa xilli ciyaareedka cusub 2020-ka iyo 21-ka? Comment ahaan nooga soo reeb aragtidiina, waa inuu muhiim. Ma laga yaabaa inuu jebiyo afarta rikoor aan soo jeedinay? Aragtidaada waad kasoo dhiibi kartaa. Muuqaalkan share leh, la wadaag taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona.